Hal ama hal.
Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata sonroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugugu la ogyo fayluhu nabadaan.
Amal Express. Amal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa maanta dib ugu noqotay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo ka warbixisa wixii u qabsoomay dowladda. 23 arday oo dufcaddii ugu horeysay ah oo wax ku barata kuliyadda shareecada iyo qaynuunka ayaa ka qalin jabisay jaamacadda PSU ee magaalada Garowe. Ololaha doorashada baarlamaanka Jabuuti ayaa galay wakhtiyadii ugu dambeeyey, halka xisbiga talada haya ee UMP iyo xisbiga mucaaradka ee UNS ay labadoodaba soo bandhigeen fantasiyo. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa qaaday tallaabooyin ballaaran oo ku aadan wax ka qabashada dhinaca deegaanka. Mashaariicda dhinaca horumarinta ayaa si xowli ah uga socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay garoonka dayuuradaha ee degmada Jowhar iyo deegaano u dhadhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay guulo isdaba joog ah oo waayadan dambeba ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ay ka gaarayeen dib u hanashada ama qabsashada deegaano badan oo ay horey uga arrimin jirtay xarakada Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan nooga soo diray Jowhar.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ruuqaansaday magaalada Jowhar, iyagoona ujeedkooda oo ahaa sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada weli gacanta Al-Shabaab ku harsan. Ciidamada ayaa waxa ay gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo deegaano kale oo ka agdhowdhow. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa ka hadla halkaasi, iyagoona sheegay in ay sii wadayaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab tan iyo inta ay ka saarayaan guud ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada koowaad, Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay dhowaan gaari doonaan degmooyinka Cadale iyo Mahadaay oo ka tirsan gobolkani Shabeellada Dhexe.
Kuma ekin, waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala meel walbeeto oo cadowga laga sheego ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadla taliyaha ciidamada AMISOM, Genaraal Michael Andhoge.
This operation here is meant to send a clear message to Al-Shabaab that
Sidoo kale haweenka degmada Jowhar ayaa iyana ciidamada dowladda ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka waxa ay gaarsiiyeen raashin iyo biyo ay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada ku sugan difaaca. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa dib ugu noqotay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii ay safaro wadanka dibadiisa ay kusoo kala martay. Waxaana ay ka warbixisay safarkeedii Maraykanka, wixii usoo qabsoomay dowladda iyo weliba go-aan Soomaaliya ay ku diiday in la sameeyo ciidan badda ah ilaaliya oo AMISOM hoos yimaada kana socda wadanka Kenya. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Marwe Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb gashay kulankii Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wasiiradda oo kulankaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay ayaa waxyaabihii ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa dowrka AMISOM ee dalka Soomaaliya, in Soomaaliya laga qaado xayiraadda dhinaca hubka ah ee saaran dalka Soomaaliya, iyo dhisidda ciidamada badda si loo sugo amniga badda Soomaaliya. Marwe Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo markii ay mataarka ay ka soo degtay loo gelbiyey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cadde kadib, waxa ay shir jaraa'id ay ku qabatay gudaha garoonka diyaaradaha. Ugu horeyna waxa ay ka warbixisay safarkeeda Maraykanka iyo weliba waxyaabihii u soo qabsoomay.
Waxaan ka soo noqday safar dheer oo ahaa New York, oo Security Councilku ay ka hadlayeen arrimo Soomaaliya khuseeya, oo ay ka mid tahay AMISOM oo dib loo eegayo roolka ay ka ciyaarayaan Soomaaliya. Anigoo masalaya dowladda federaalka ah, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo shacbiga iyo dadka iyo ummadda, waxaan halkaa ka akhriyay khudbad dhinacyo badan ka hadlaysa oo danaynaysa roolka aynu rabno inay AMISOM ciyaarto iyo baahida Soomaaliyeed iyo horumarka aynu gaadhnay ilaa hadda ee dhinac walba leh. Anigoo toos ula hadlaya Security Councilka, waxaan kala hadlay in hubka cunaqabataynta laga qaado. Waxaa kaloon ka hadlay ciidamadeena badda in la dhiso oo la saaro xoog si loola dagaalamo dhibaatooyinka inaga haysta burcadbadeeda iyo nabadgelyo xumada.
Dhanka kale, wasiiradda ayaa soo hadal qaaday go'aankii Soomaaliya ay isku hortaagtay in la sameeyo ciidamo badda ahi oo AMISOM ah kana socda dalka Kenya. Mar ay wasiiradda arrimahaasi ay ka hadlaysay, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waa dowlad saaxiiba oo jaara oo wax badan ina tartay, oo ciidamadeedii ay nala qaybsadeen dhiig badan oo daatay. Aad iyo aad baynu ugu abaal haynaa, waananu la jecelnahay guul weyn inay gaadho Kenya. Ciidamadeedana xaq bay u leedahay inay dhisato, hadday bilateral ama laba geesood ku raadinayso iyo hadday si kale ku raadinaysaba. Laakiin arrinka aan ka hadlay wuxuu ahaa ciidamada Soomaaliyeed in la dhiso ee badda. Hadallada badan ee la buunbuuniyeyna sida loo yidhi maaha.
Dhimaanshaha wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli shalay uu magaalada Muqdisho uu soo gaaray xildhibaan ka tirsan golaha sanadka ee dalka Maraykanka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, garoonka Aadan Cadde International Airport, Muqdisho.
23 arday oo dufcaddii ugu horeysay oo wax ka barata kuliyadda shareecada iyo qaynuunka ayaa ka qalin jabisay jaamacadda PSU ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Xafladan lagu soo bandhigayay tiro 23 arday ah oo baratay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka kana baxday jaamacadda PSU qaybteeda magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland, saraakiil ka socotay xafiiska UNDP Garowe iyo waalidiinta dhashay ardayda xafladda qalinjabinta loo sameeyey. Haddaba TV-ga caalamiga Universal oo mikrofoonka lasoo dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydan qalinjibisay lana guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ayaa waxay kaga xog warrameen sida uu dareenkoodu yahay.
Raxiim, magacayga waa Faysa Cabdulaahi Cilmi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee PSU. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta soo gaaro booskan. Waxaan rajaynayaa in aan sii dhammaysto waxbarashadeeda ilaa heer post graduate ah.
Runtii waxay ahayd shaqo adag aan soo marnay, annagoo ugu mahadnaqayna macallimiinteena iyo PSU iyo waalidiinteennaba dadaalkeena nala soo galeen iyo annaga laftikayga dadaalkaan soo muujinay.
Runtii waxaan rajeynayaa, anagoo kuna hadlaya magacayga iyo magaca ardayda ila qalin jebisayba, inaanu noqon doono dad waajibaadkii guta loo igmaday.
Waalidiinta oo ah lafdhabarta ubad kasta oo doonaya in uu hiigsado hamiga noloshiisa uu doonayo in uu heer sare waxbarashada ka gaaro ayaa dhankooda TV-ga caalamiga Universal u warramay.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka muujiyo farxadda heerka ay gaarsiisan tahay, aan u muujiyo walaashay qalinjibinta, una dardaarmo in aysan waxbarashadu intaa ku ekayn. Waxaana ballan qaadayaa, haddii aan la yidhaahdo, in aan gaarsiino ilaa post graduation, ilaa ay gaarto marxaladda ugu sarreysa ee waxbarashadeeda.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhankiisa isagoo ka hadlayay xafladan sheegay in burburka dalka ka jira ay tahay cadaalad darro, ardaydana u jeediyey fariin ku aadan iska ilaalinta laaluush qaadashada, maadaama kuliyadda shareecada iyo qaanuunku ay barteen.
Ummadda cadaalad baa deeqda. Soomaaliya cadaala'aanta mudday wadatay, dhinaceeday dhulka dhigtay. Ardada qalin jabisay waa shareeca walqaanuun. Saaxiibo badan baa idinka horreeyey oo raggii seniorka ahaa. Ha la dadaalo. Waagii layna soo galay waxaynu asluubaynay waxa la yidhaahdo laaluush qaadashada. Kelmaddaa kelmad dhib badan waaye.
Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ololaha doorashada baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu gashay lugtii ugu dambeysay ayaa xisbiga talada Jabuuti haya ee UMP shalay waxa uu kusoo bandhigay ololihiisa xaafadda Belbela, waxaana musharaxiinta xisbigu ay kula hadleen halkaa dadweyne fara badan. Cali Cabdilaahi ayaa warkan noo soo diray.
Ololaha doorashada baarlamanka dalka Jabuuti oo muddo 14 maalmooda soo socday ayaa waxaa la marayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Axsaabta ku loolamaysa kuraasta baarlamanka ee 65-ka ayaa waxay ku jiraan kulamadii ugu dambeeyey ee ay dadweynaha ugu soo bandhigayeen ololahooga iyo barnaamijyadooda siyaasadeed. Xisbiga UMP ee aqlabiyadda madaxtooyada ayaa maalintii Arbacadii waxa uu kulan ballaadhan gelinkii dambe ku qabtay goob fagaaraha oo ku taala xaafad weynta Xayaabley oo ka tirsan degmada Belbela, waxaana iskugu yimiday taageerayaasha xisbiga UMP oo ka kala yimiday dacallada iyo daafaha caasimadda Jabuuti iyo degmooyinka ay ka kooban tahay oo ka qaybgalayay kulankaasi, islamarkaana muujinaya taageeradooda. Madaxda horkacaysa xisbiga UMP ee ay ku bahoobeen axsaabta aqlabiyadda madaxtooyada, islamarkaana dhinaca ololaha u hogaaminaysa, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbadahooga ku wajahna ololaha doorashada dhinaca baarlamanka dalkani Jabuuti.
Mucaaridku wuu nidhex yimid horta, xaafadiina wuu nila fadhiistay. Anagu haddaan nahay xukuumadda, meel kastoo ay Balbala ka mid tahay, Mustikeer marka laga bilaabo, Bahaash, Qaraawiil, Dooraale, dadkeena waan dhex fadhinaa, waan ognahay, waan ka warhaynaa. Waynoo soo tilmaamaan markay baahi leeyihiin, waynoo yimaadiin, waan wara garananaa, kama sii jeesano. Waan ognahay walaalayaal, waxaan ileenahay waan ognahay. Xukuumadda UMP na waa sida dhalinyartan iminka wasiir ministarada lala dhigay, wasiiryaasha lala dhigay, albaabahooday nii wara fureen, wayna wara ogyihiin, waa dadkiinii.
Reer Layaabley, reer Musketeer, reer Bekaduus iyadaa dhex fadhiday, iyada iyo in kale oo reer Jabuutiya oo dumar iyo ragba leh oo dalkani uu waxbaray, dalkani uu soo garab joogay, dalkani usoo wax u soo bartay iyo kay ahaayeen wixii dhex joogay 10 sannadood. Xilligaasi intan naga soo hor jeeda mucaarad bay ahaani jireen. Keebaa reer Bekaduus ambooleyse Vietnam, ambooleyse Layaabley, amba meel aliya meesha ay Balbala ambooleyse Jabuuti ay ka kooban tahay ay dhibaato jirtay maalin quraati dhex imiday? Waa su'aal waxaan nihayo reer Balbalow. Keebaa imiday maalinta ay aqalladii Balbala barhkood ay gubteen oo yidhi: "Waa kaas, waxaan ku deeqayaa laba jingadood iyo laba looxa ayaan ku deeqayaa"? Kee weeyaan ka imiday? Kee weeyaan xilliga daadkii uu soo rogmaday uu intaasoo boqol oo qof qaaday oo reer Jabuutiya oo intaasoo shaksi ay ku dhinteen Waa kee kii gargaarka la yimiday ee jooyadda bariiska iyo jooyadda daqiiqda keenay? Maad haysaan? Annagu waan garanaynaa intaa iman jirtay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele baa la yidhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhaahdaa, UMP baa la yidhaahdaa, ADDS baa la yidhaahdaa. Association intaasoo boqol ah ayaa jirta, haddii ay Balbalo noqoto iyo haddii ay Jabuuti noqoto, oo la taakuleeyo oo loogu dhiibo sidii faqriga iyo isla dagaalanka ahamba haddii ay dhibaata timaado looga gargaari lahaa intii waxay soo gaadheen.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee UNS oo ka mid ah asxaabta u tartamaysa doorashooyinka baarlamanka Jabuuti ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay ololahoodii doorashada. Sagal Siciid Faarax ayaa warkan inoo soo dirtay.
Iyadoo ay maalin oo keliya ka hartay gabagabadii ololaha doorashooyinka baarlamaanka oo 22-ka bisha loo dareeri doono goobaha codbixinta, ayaa xisbiga USN ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin waxa uu shalay galankii dambe kala hadlay taageerayaasha xisbiga US oo xisbigaasi taageera xaafadda Sheekh Muuse ee degmo weynta Balbala. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbigaasi, maayarka magaalada ee xisbigii Raad ee ku biiray mucaaradka iyo madaxda u tartamaysa xisbiga mucaaradka ee kuraasta baarlamaanka.
ESN ha noolaato! ESN ha noolaato! ESN ha noolaato! Waxaan u malaynayaa caawa inay wadnuhu go'ayay seexalin markayna arkaan.
Waxaa iskugu yimiday halkan dad habeen iyo dharaar saacaddii la joogaba dhalinyarta ka fikiraya, hooyada ka fikiraya, aabbaha ka fikiraya baa iskugu yimiday.
Arrintaa ka digtoonaatiin, waa inaad ogaatiin, mid kastaba waa inuu ogaado, shakhsi kasta halka uu ka codaynaya waa inuu ogaado, waa inuu diyaar ahaado. Kuwa iska waaya waa inay lisa soo sameeyaan, waa inay noo soo tabiyaan, waa inaad ilaashatiin saxaaradda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa oo dhan baa loo baahan yahay. Inaan ilduufna ma aha. Haddii aan sidaa ku wadno laakiin ka ilduufna rasaastaan ridayno, rasaas waa warqadda cad weeye, dee guusha gaadhi mayno. Kolka hadalka nagu badin maayo, waan soo gebagabaynayaa. Waa inoo berritoole iyo Istaad Xasan Guuleed horteeda, waa inoo berritoole iyo Istaad Xasan Guuleed horteeda. Waa inaad biritoole 100, biritoole 150,000 ilaa 200,000 inaan ka yaraanna ma aha.
Maxaa kiciyey? Waxaa kiciyey, walaalayaal, maamul xumada iyo malaxumada maxay UMP baa kiciyey, walaalayaal. Dadkaas waxay doonayaan inay ku xuruubaan dulumka iyo darxumada ay ku haystaan UMP. Waxaan leenahay, walaalayaal, bisha 22-keeda haddii alla yidhaaho, annagoo isku duuban hadda markaa warqadda cad ku ridno, waan xoroobaynaa, walaalayaal.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa qaaday howlgal ay ku soo qabteen gaadiid ay saaran yihiin jawaano fara badan oo laga buuxiyey dhir lagu tilmaamay ama lagu sheegay inay tahay beeyo, balse taasi way beenowday, islamarkaana dhirtii waxay noqotay mid ay xooluhu daaqaan, horena loo mamnuucay goynteeda. Warkan waxaa noo soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer ayaa qaaday howlgal ballaadhan oo ay sheegtay inay kaga hortegayso shakhsiyaad ay ku sheegtay wasaaraddu inay si sharci darraa usoo jafayaan dhir ay ku tilmaameen beeyo, taasoo wasaaraddu ay ku tilmaantay inay tahay mid been abuura, dhirtan inaanay ahayn beeye, ay tahay dhirta xooluhu ay daaqaan. Waxaana la sheegay dhirtan inuu ka mid yahay geedka lagu magacaabo xagarka, kaasoo ay si weyn ugu tiirsan yihiin xooluhu. Dhirtan ayaa la sheegay inay kasoo jafaan shakhsiyaadkani qaybo ka mida gobolada Sanaag iyo Saraar, kadibna ay usoo iibgeeyaan magaalada Burco. Ku-xigeenka isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, oo howlgalkani horkacayay, ayaa soo bandhigay keentaallo ka mida dhirtaasi lasoo jafay. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland, ganacsatada, hogaamiyaasha dhaqanka in arrintani la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa inay tahay dhibaato kusoo wajahan gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland. Sarkaalkani oo sharaxaya arrimahaasna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa jawaanadii aanu qabanay, waana dhirtii oo lasoo jafay weeyaan. Waa arkaysaan geedkii diirkiisii iyo maydhaxdiisii hoose iyo jilowdiisii isagoo wata oo sidiisii loo soo jafay ayaa arkaysa. Qolof qallashay ama wax qallalay maaha, waa dhirtaa qoyana diirkeedii wadata.
Inay yihiin dhirtii lasoo jafay ee xooluhu daaqaan weeyaan. Dhirtaasi waxay ka timi oo laga soo hooriyey meesha la yidhaahdo Huluul. Marka arrintaa kolley gobolkana waanu ku wargelinay oo qoraalkeeda waanu geynay wasiirka wasaaradduna wareegtu ka soo saaray. Wixii go-aanna ilaa heer gobol ilaa heer qaran waa laga wada soconay. Ka wasaarad ahaan waxaan usoo jeedinaa iyo maamulka dowladda, barasaabka, ciddii kasta ay khusayso, waxgaradka, dee in wax laga qabto. Intaasoo qoloftoodii lasoo jafay jawaanada ku jira waa 82 kiish wey. Marka waxaanu aad iyo aad arrintaa ugu boorinaynaa in wax laga qabto. Waa aafo qaran weeye, waa arrin dhulkii qallajinaysa, waa arrin deegaankii qallajinaysa.
Si kastaba haatee, maaha markii u horreysay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ay qaado howlgala isku dayeysa inay kaga hortagto dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka. Hayeeshee muddooyinka u dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayay deegaanada gobolka Togdheer ka ganacsiga dhuxusha, taasoo dhibaato fara badan u geysatay deegaanada xoolodaaqsinka. Mana jiro wax qorshoocad ay ugu talagaleen xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ka hortagga dhibaatooyinka deegaanka, taasoo si weyn u saameynaysa deegaanada xoolodaaqsinka oo ay ka mid tahay ka ganacsiga dhuxusha. Hayeeshee ka ganacsiga dhuxusha ayaa u baahan in la helo wax lagu bedelo oo ay ku maareeyaan dadku noloshooda. Cali Daahir Maxamed Boos, telefishinka caalamiga Universal.
Mashaariic dhinaca horumarinta ah oo kala duwan ayaa si xowliya waxay uga socotaa oo looga hirgelinayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciga Axmed Buux ayaa warkan noo soo diray.
Furfurnaanta siyaasadeed ee ay qaateen hogaaminta sare ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku wajahan sidii qurba joogta iyo bulshada deegaanka laysku xiri lahaa, islamarkaana loo diyaarin lahaa jawi u suuro gelinaya qurba joogta deegaanka Soomaalida inay deegaanka kusoo laabtaan, siday uga qayb qaadan lahaayeen qurba joogta horumarka kala duwan ee ka socda guud ahaan dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa keentay in qurba joog fara badan ay kusoo qulqulaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen isbedelada kala duwan ee horumarineed ee ku tallaabsaday deegaanka Soomaalidu baryaha dambe. Macdaarka Dalsoor oo ah kii ugu horreeyey ee laga furo deegaanka noociisa oo kale ayaa qayb ka ah maalgashiga kala duwan ee qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka fuliyeen magaalada Jigjiga. Macdaarkan ayaa kusoo kordhiyey magaalada Jigjiga bilic iyo adeeg furfuran oo aan horey uga jirin magaalada Jigjiga. Maxamed Aadan Xasan waa mulkiilaha macdaarka Dalsoor, ayaa nooga waramay dareenkiisa maalgashi ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qaadan Xasan. Waxaan ahay muwaadin u dhashay deegaankan Soomaalida Itoobiya. Waxaan wax kusoo bartay actually qurbaha, khaasatan Asia, dalka Pakistan. Waddankan kusoo laabtay run ahaantii anoo aaminsan in waddanku yahay meesha keliya ee wax laga qabsan karo, hoyna noo ah, dalna noo ah, loona baahan yahay isbeddelkii wixii maskaxa iyo wixii maalaba in lagula soo laabto. Qof kastana waa shaqo u taala. Mujtamacuna markuu dalkiisa wax ka dhigto unbisna wax noqon karaa. Anugu khaasatan personally waxaan aaminsanaa, yani saasaan aaminsanaa. Alxamdulilah, dalkan kusoo laabtay 2009kii around, and then fikraddan ah inaan sameeyo baahidan supermarketka oo magaalada u baahan tahay ayaa ani shakhsi igu soo dhacday. Kadibna fikraddii baan Ilaahay igu taageeray, waan ka howlgalay. Meeshan aad hadda idiin muuqateen dhex taaganahay aad igu wareysanaysaan waa supermarketka Dalsoor. Aniga ownerka, aniga foundera, anigaana maskaxdan iyo waxaan isku abaabulay. Ilaahayna alxamdulilah maanta halkaas laga adeeganaya. Qaalaha runtii actually haddii la yidhahdo capitalka aan ku bixinay waa around 2 million ayaa nagaga baxday. Running costiga iyaga iyo buildingka iyo waxaan o dhan marka la isu geeyo waa lacag maximum 2 milyan bay noqonaysaa.
Macdaarka Dalsoor oo muwaadiniin badani ay ka heleen fursado shaqo ayaa wuxuu iibiyaa shixnado kala duwan oo casri ah, sida caanaha, buskudada qaybihiisa kala duwan, barfuunada noocyadooda iyo qalabka kale ee la isku qurxiyo iyo dhammaan waxa ay naftaadu jeceshahay oo dhan. Maalgashiga noocan oo kale ah ayaa waxa uu dhiirigelinayaa in qurba joogta iyo muwaadiniinta kale ee u dhalatay deegaanka ay faham buuxa u yeeshaan fursadaha faraha badan ee u baahan in la maalgashado. Xiga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul iyo howlo aada u fara badan oo iminka ay ka wado maraakiib fara badan oo dekada kusoo xirtay. Maareeyaha dekada Muqdisho ayaa sheegay dekadu inay dib u howlgelisay howlihii ay ku qaabilaysay konteenarada waaweyn ee alaabta culusi ay ku jirto. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay kasoo dirtay Muqdisho.
Dhaqdhaqaaqa howlaha ganacsi ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe si xowli ah ku socday kadib markii laga baxay xilligii badxiranka. Maareeyaha dekada weyn iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ah iyo ganacsatada badeecada ay uga soo degto dekada weyn ee magaalada Muqdisho Oo kulan ku yeeshay gudaha dekedda ayaa sheegay in dekedda ay ka jiraan isbedelo dhanka horumarka ku saabsan, iyadoona markii ugu horreysay muddo kadib dekeda weyn uu kusoo xirtay markab badeecad ku sida konteenaro, xilli ay jireen dhibaatooyin ganacsatada ay ku qabaan maraakiibta ay alaabaha soo saartaan, kuwaasi oo qaarkood uu burbur soo gaaro. Maareeyaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muddo 21 sano ah kadib dib loo bilaabay adeegii container line-ka, islamarkaana ganacsatada ay wax ku keenayaan konteenaro.
Dekadda Muqdisho waxay u soo hoysay guul, guushaas oo ah inay maanta oo ay ka bilaabato container terminal, yimaadana containers liner ah.
Sidoo kale Sheekh Yacquub oo ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sharaxaya faa'iidada uu u leeyahay adeegani.
Container terminal ama muxuu ahaaye shipping line-ka ee container linerka noo furtay waxaa la yidhahdaa Simatag Shipping Line ama Barma Container Line. Shirkadaasi waxay ka shaqeysaa Middle East, Far Asia iyo Asia inteeda kale iyo East Africa ilaa South Africa. Waxay u soo bareertay xilliga adag iyo wakhtiga adag iyo xaaladaha duruufaha jira awgeeda inay maxay ahayd nagala qayb galaan, khaas ahaan haddaan nahay Soomaaliya iyo waddanka inta muddada dheer ka xirnay arrimahaas inay nagala qayb galaan.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa isna dhankiisa sheegay in badeecada lagu keeno konteenaro ay u fududeynayso dowladda dhanka canshuuraha marka loo eego.
Ganacsatadu waxay dhib ku qabtay system laba rar oo kaleeta. Badeecada markaa Jayna kasoo gadato waxaan keeni jirnay Dubay, Dubay marlaba laga soo laba rari jiray, laba fareydaa ku dhici jirtay. Marka waxay noqonaysaa marka badeecadii aad Jayna ka soo raratay inay toos ay kuga imaan karta Muqdisho. Marka halkaas waxaan uga badbaadaynaa habka laba rarka, faa'iido badanaa ku jirta, maasha Allah. Simatag waxaan leenahay waa noo fududeysay, Allah u fududeeyo. Waxaan kaloo waxyaalaha aan ka faa'iideyna ka mid ah exportigoo kale. Marka badeecadaha dib loo dhoofinayo, si baalkinaha loogu qaadi jiray badeecada oo markabka lagu dhex daadin jiray, sisintoo kale ama digirtoo kale ama maxaan ku idhaahdaa liintoo kale. Hadda wixii ka dambeeya waxay isu bedeleen in containers ay ku dhoofaan oo ayagoo safe ah oo nadiif ah inay si fudud u gaaraan meesha loogu talagalay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo beri ahaan jirtay waddo xudun ah iskuna xirta Muqdisho gebigeedaba dhinaca bari ilaa iyo dhinaca galbeed, ayaa 20kii sano ee ugu dambeeyay isu socodka dadweynuhu aada ugu yaraa. Sababtuna waxa ay ahayd gudcur iyo baqdin gudcurka dadweynuhu ay ka qabeen oo dhinaca nabadgelyada la xidhiidhay. Hadda ayaa waxaa laga hirgeliyey nololka solar lightka loo yaqaano oo ah kuwa ku shaqeeya iftiinka cadceedda. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Adeegyadii isticmaalkeeda bulshada muhiimka u ahaa ee la waayey 20kii sane ee burburka dalka uu ku jiray ayaa maanta u muuqanaya in dib mar kale loo helay. Caasimadda dalka ee Muqdisho oo hadba muddooyinkan ku tillaabsanaysay muuqaalo kala duwan, xalay waa ay ka duwaneed habeenadii kale. Sababtuna waxa ay ahayd kadib markii waddada Wadnaha oo ah marin istaraatiiji ah ayaa markii ugu horreysay lagu xidhay ilayska ku shaqeeya milicda cadceedda. Dhalinyaro, haween, caruur, maamulka degmada Howlwadaag, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo qaybaha bulshada ayaa xalay iskugu soo baxay isgoysyada Howlwadaag, Bakaaraha iyo qaybaha kale ee waddada Wadnaha ee laga hirgeliyey ilayska ku shaqeeya cadceedda, taasi oo ay ku muujinayeen tallaabada horumarka leh ee dhinaca adeega ilayska ah loo qaaday. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar iyo taliyayaasha hay-adaha nabadsugidda gobolka Banaadir ayaa si weyn u soo dhoweeyey howsha maamulka gobolka Banaadir uu ugu hirgeliyey waddada Wadnaha leyrarka ku shaqeeya cadceedda, iyadoona tilmaamay in arrintani ay ku timid sugidda ammaanka gobolka Banaadir.
Meeshan waxaan isugu nimid farxad aad u weyn. Waayahanba nabaddu waa noo soo maalin maalin kadib waa noo soo kordhaysay. Ma haddana waxaan helnay nalalkan oo soolarka ah oo ewel ku sameeyey waddadaas Maka Almukarama ayaa waxaa la soo gaarsiiyey waddadii Wadnaha. Dadka shacabka ah oo joogay iyo dhallinyaradii intiiba ay soo baxeen ilaa xalay oo nalkan oo bilowday ilaa cawada kalama seexan. Haddana waxay u diyaarsan yihiin in ay weliba damaashoodkooda ay sii wataan. Wax dhiba iyo wax maaragtay amni darro ah na kama jiraan. Dhallinyaradana sidooda bannaan waxaan ku ballannay wixii dhib wada oo amni darro wada iyo wixii qas kala wada iyo wixii tuuganimo wada intaba inaan wada qabanno.
Dabaaldegan maantay caaway lagu xusayo bilicda magaalada Muqdisho iyo iftiinka soo siyaaday
Oo ay ka shaqeeyeen gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir, aad baan uga mahad celinaynaa. Annaga amni ahaan waxaan ku faraxsannahay maanta in bulshadii reer Muqdisho, khaasatan kuwii Yaqshi, kuwii Howlwadaag, inay isugu soo bannaanbaxeen bannaanbaxan aad u jeeddaan caaway oo ay ka qayb gelayaan iyadoo amnigeedu uu sugan yahay.
Qaybaha bulshada degmada Howlwadaag ayaa dhinacooda soo dhoweeyey tallaabada maamulka gobolka Banaadir oo u qaaday.
Waa ku faraxsanaa maadaama dowladda noo samaysanaalo. Waxaan rajeynaa dowladda dhinaca amnigana inay naga adkayso, sababtoo ah ardaydeena walwalaa ku jirnaa. Waxay sameynaa ciidamada dowladda shabaab iyo shabaab ay noo maleeyaan, waxayna leeyihin shabaabaa tihiin. Nalka way naga xaqabtirtay. Dowladda waxaa ugu baahan dhinaca amniga oo keliya bis.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladiisa ayaa ka qayb galay munaasabad loogu talagalay in lagu kala soco oo lagu kala ogaado dadka haldoorka ah ee bulshada iyo dalkaba waxtara. Munaasabadan oo dad fara badani ay ka qayb galeen waxaa warkeeda inoo haya Sagal Mustafa oo Hargeysa nooga soo dirtay.
Guddiga qiimeynta qaranka Somaliland oo in muddo ahba waday islamarkaasina ku guda jiray barnaamijka laydhaa Qiimee Qofkaaga ayaa maanta munaasabad aad u ballaadhan ugu qabtay boqolaal qof oo ku guulaystay abaalmarinta ugu wanaagsan, hadday noqoto xagga faafinta diinta Islaamka, horumarinta dhaqaalaha, samafalka, siyaasad wanaagga, caafimaadka, dhismaha ciidanka iyo weliba cid kastaoo gacan ka geysatay firfircoonida dhismaha qarankani Somaliland. Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgelay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, culimo awdiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga qiimeynta qaranka Rashiid Sulub Caalin.
Kii aan baadhay ee aan dib u eegay sababaha dhalinaya dibudhacaasi, waxaan ogaaday inaynaan isqiimaynin. Xitaa wax kala daayo, kelmaddii la odhan jiray "waad mahadsan tahay" inay af Soomaaligii ka sii baxayso.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Ummaddu xil bay madaxweynaha u dooratay, qabiil umuu dooran. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa la mid. Waxaan leeyahay madaxweyne, gacan dhaafka horta labad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaan kula talinayaa inaa iyagu dadkaas iyo ummaddaasoo dhan masilaan, reerma masilaan, laakiin Somaliland oo dhan baa masisha.
Haddii aynu qarnimadeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna, ilaalinta nabadgelyadeenna iyo wada socodkeenna iyo inaynu ku faanno uu noqdo dalkeenna iyo wadajirkiisa iyo xorriyadoonkiisa oo aynu xumaantiisuna aynaan raadin. Waanu jecelahay inaanu had iyo goorana saxaafadda oo xorriyad madax bannaan haysata oo ay ka mid tahay xorriyaadka ugu waaweyn ee qarankeena uu leeyahay ka mid tahay, in ay had iyo goorale wixii dadka iyo ummadda dhiirigelinaya ee niyadda dadka dhisaya ee qarannimada dhisaya oo in dadkooda iyo magacooda ayan la degin.
Gebagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu halkaasi uu ku guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ku guulaystay haldoorka Somaliland oo uu isagu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna ka dhex muuqday boqolaalka qof ee ku guulaystay haldoorka Somaliland wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Waa markii ugu horeysay ee barnaamij noocan oo kale ah lagu soo bandhiga guud ahaanba Somaliland. Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Hawd ee degmada Balligubadle ayaa shir ay qabteen waxa ay ku taageereen dowladda Somaliland. Wariye Najiib ayaa warkan noo soo diray.
Shir jaraa'id ay isugu yimaadeen isimada, cuqaasha, culimaaudiinkii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan deegaanka Balligubadle, ayaa ujeedadiisu ahayd taageero lixaadla ay u fidinayaan xukuumadda Somaliland, iyagoona geesta kale baaq nabadgelyo ugu baaqay guud ahaanba beelaha Somaliland. Waana kuwan qaar ka mid odayaashii waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nabadgelyada oo madaxtooyada ah oo intii xumaynaysaba aanu ka xunnahay, oo intii qoomaysa aanu ka xunnahay.
Intayada caawa aqalkaa fadhidaa, suldaanku dhex fadhiyaa, cuqaashu la fadhidaa, xeerbeegtida odayaashu fadhiyaan ee danaqoonka ee dadaqoontii taageerada dowladda Somaliland meeshii ay joogtaba nabadgelyo inaannu u fidinno horta, oo madaxtooyada u fidinno, oo aanu maamulka ka hooseeya u fidinno ayaannu horta u fadhinaa.
U sheegaynaa ummadda aanu mas-uulka ka nahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haweentay, hadday culimo tahay, hadday aqoonyahan yihiin iyo haddii ay waxa weeyaan dhammaantoodba, waxaanu u caddaynaynaa kow in marka ugu horraysa waxaa Ilaahay inagu manaystay marka iimaanka laga yimaado inay ugu qaalisan tahay nabadgelyadu. Nabadgelyada naynan haysan unbaa garanaya, nabadgelyo darradu waxay leedahay kaasaa garanaya. Waxaynu u sheegaynaa raasamaalkaynu 20 sannadood ku soo tabcaynay inaynu ilaashanno oo aynu waxa weeyaan aynaanay dhayal inooga dhaadhicin. Waxaa laga yaabaa.
Geesta kale, isimada, cuqaasha iyo culimaaudiinka ayaa ka hadlay shir la sheegay inuu ka socdo tuulada Balligubadle, kaasoo ah mid wax makama jiraan ah, islamarkaasna wax u dhibaya midnimada iyo qarnimada Soomaaliya.
Shirka la sheegayay sida loo wado iyo xagga laga wado iyo sida loo wado oo waxaan cidna ku seeganayn wey, wana kuma seegan. Waxaan leeyahay kaasoon la wada qabin joojiye, iska daaye, cee mooyaane anfac idiin tari maayo. Waa cidda wadda ee shirkaasi waddo tala bixin. Waxaanu leenahay waxayna arrinkaa fara ka qaadaan.
Shirkan ay isugu yimaadeen isimada, cuqaasha, culimaaudiinka.
Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa dhexe ee London waa naga intaa. Anigoo Aamina Muuse Weheliye ayaa idinla socodsiinaya. Tani intaanu hawada warkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.